Renderforest.com.
Maxaad qabatay gidaafadee nacnac iyo dadood faallaysoo daba joogtid baad yaa daba joogtahay. Salalaa uu kaa sharaf badan yahay sidaada ma maxaa
Xaggee degtaa maatira horta? Ma iyada ma kuwaan Eritrea, ma kuwaan Jabuuti, ama kuwaan Kiilka wey?
Haa.
Xaggee wey ayada, xaggee ku tirsan?
Waxay joogtaa, war Maraykan bay ka tuugsataa. Cimriga waxay joogtaa waa 70 ma malba 80 bay gashaan u malayn iyo 90.
Maya, Canfarta waa xaggee? Ma kuwa Jabuuti miya ma kuwa Eritrea?
Mid ay sheegaysaba yaa waru hayaba, waaba kuwa Eritrea sheegaysaa baan u malayn. Ii sheergaree ilmaadeer.
Hadda meelyeeda maatiraada waxa tahay waa naqaana. Hadda Soomaalida dhaqantana, Soomaalida afkeeda garanayada oo dhaqankeeda garanayada. Hadda Eritrea joogtida de kolley ree Eritrea lama camil maatiraada.
Waar waa dhilo Ilaahay iyo ummadiisuba nacdo, cimriga ku tumato social mediaga sida ciyaalka istustusaaye, kolba dhinaca ay isku rogrogtaa sida maska, cimrigaabay dadka iskaga dhaadhicisaa. Waaba yaabka adduunka.
Horta runba fiican, runba fiican. Nimanka horta wadna qabada ku noqotay, ma fahanti?
Haa.
Marka hadday ku sheegaan hadda magaca inay kuu siyaadaan mooyane, hadda wax kaa qaadaan iyo oo wax kala macnaha malaha, ma garat?
Haa.
Marka qofkuna magaca uu ku yeeshaay, marka wax kala hadda dhiba malaha hadda oo hadda uu qaban karo qof hadee kolley Maraykan joogo, ma fahanti? Malaha.
Sax.
Marka Salalaana marka wuuba tegay moogta, waa nin korsaday wey, ma fahanti?
Haa.
Marka qof hadda mataqaanaa fanaana meel walba laga dhegeysanayo, shanta Soomaaliyeed laga dhegeysanayo, qof hadda qabiil dhegeysanayo ilaa Canfar mugta hadda waa qowmiyadda qabiil ah mugta, iyada hal afay leedahay mugta.
Waa run.
Marka waxaad tidhahdaa heesaha samaysanataa, heesaha Ciisaha ayaa macnaa rugtaan baa la yidhahdaa maataana oo mingurisa macnaha koobi ka qaataan.
Sax.
Marka Soomaalida marka dee Ciise waa Soomaaliya mugta.
Waa run wallaahi. Aad iyo aad ndee Ciise waa bada lambaroonka Soomaalida curadkayga weeyaan.
Haa, Ciise marka hal qofa ka xun ninka la dhihi jiray hadday si kale u qaadan waa ina Geela mataqaanaa.
Arway soo dhawow. Sax.
Ina Geelo maanta dowladda Soomaaliya faragelinaya laga seexan laaya. Haddii kulle hadda Ciisaha taageer kulle hadda Canfar in la arki lahaa uma malaynayo, ma fahanti?
Sax.
Marka kolley Ciisaha kolley waxaan ku gooranaya marka dhulkooda iyo diintooda kolley inay xafidaan oo Ilaahayna dhowro, ma fahantaday?
Sax.
Wadooyinka dee kolley haddii ay degan yihiin kolley tareenkan hadda Jabuuti ka soo baxa oo hadda Itoobiya aaday oo kolley Itoobiya dhan waxay ku nooshay waddo dhula Ciise wey somo.
Sax.
Ya.
Haa.
Marka
Guruubyada igu sheergareeye bal.
War waa la sheergareynaya ma leo, laakiin beej walba ka gurtay maxay tahay? Maalin walba beej cusub bilaabaysaay.
Ma ii kanaan imika isticmaalaa, kanaan isticmaalaa eega imika.
Hadda kuna fanaana ku qoran, kuna Salala ayaa ku qorna, maxay tahay Maxamed Salala?
Ana kaana aniga unbaa iskale, labadaaba aniga alo. Kana kaana waa rafiis baan u samaystay, kana waa kayga caadiga imika hadda ahaan aan isticmaalo. Kaana waa aniga unbaa labadaba iskale, labadaba ku wada jira.
Haya Laakiin baato xilliga waxaana 56,000 iyo 21,000 ugu yaraan inu gaaray.
Dhib ma laha. War ka kii horeyta waa layga ka kaa horeyta nin baa ishaxaado iga jabsadee. Kan imika mid cusub oo Maxamed Salalaa iyo kan Salalaaga caashaqa labadaabaan isticmaalaa.
Oo sokoodka iyo Gmailka iyo lambarada wada socda kugu qaybsanan kii hore.
Uu i keetanaayo, waan soo celin kari waaye. Nin dadkii maxaa la jabsan jiray baa yaa gacanta ku dhigay waraabayaashii. Baasaboorkaa la siiye ogo, kolkiiba waa la bedelay.
Hadda ka lambarka ood ku samaysay sida magaca gelisid koodka kuu soo laabanaya sidaa maa samays.
Waa khibradu ma lihi, iska daa imika kamba imika waa caan weeyaan, kan baaba imika si fiican lagu kala socday. Waxaan ku yidhi Canfartii baa le maxaa la yidhahdaa, annakaa noo hogaamaysnaydeen oo Jabuuti annakaa ni soo gelinay. Bal ka waran, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa maxaa waa dhimashadaada hortii.
Canfar.
Maxaa la yidhahda, wadkaaga hortii, wadkaaga soo horreyn baan maqli jiray.
Hadda Canfar Jabuuti ma degtee, lamana yaqaana meel ay ka degtay, waa uu lagu abuuray mooyaane meesha waa la keenay. Marka ma dhul haddaad leedahay oo dhulkaan aad maa tiraadi, marka dhulkaan ma aad.
Waxaan ku yidhi.
Naagta goorile la yidhaahdo maaragtay? Naagtaa bartay joogto waa inaa lagu soo dila.
Waxaas ku mashquulin macnaha waqti dheer ya.
Wallaahi naagtaasi bartay joogtaa waa inaa lagu soo dilaa. Soomaalidu hadday dhiig leedahay weeyaan. Naagtaasi barta ay joogtaa waa inaa lagu soo dila iyadoo Maraykan dhex joogto. Maraykanna ay Soomaali sidaa tayay Soomaalida saa u faalaynaysa dhiladaasi. Kaniisadda intaa lacag ee gidaafadda cimriga inaa lagu wasa doonayso ee dhiladu dhashay.
Haddaba ma Kokorba magaca Soomaaliya ku tagtay, Soomaa qaxootimada ku tagtay, ilaa Canfar qaxooti meena wadamadooda waa dhisan yihiin.
Canfartu waxay joogtaan carabaha, dhulka Carabta maaragtay, yaa dabada saa loogaga wasaa, dhulka Carabta unbay joogaan oo waa gidaafado Carabta unbay u khadaamada. Meekaa Maraykan taga tani waa Jabuuti bay ka dhoofto, waa maxay dadka ku dhoofa weeyaan magaca Soomaalida gidaafadaasi qurunka maxay khashinka ee Ilaahay ummadiisuba ay nacday.
In la yidhaahdo magacaada ku dhoof, magacaada wax ku qabsaa la yidhahdo, magaca Soomaaliya waddan ku joogtaay, dee kolley waa lagu yaqaanaya, dee kolley waa haddii kalaaneeno Canfar qaxootiga weligeed lama sheegin maatiraadi, ilaa Jabuuti waa dhisan tahay, Eritrea waa dhisan tahay, Ethiopia waa dhisan tahay.
Soomaaliyada qaxootiya weli lama sheegin, laakiin dhidhiladani maxaa la yidhahdaa goorila la leeyahay qaxooti bay ku tagto, Soomaaliba warqadaha u samaysay.
Hadda waxa lagu tagay soo magacaada ma adiga
Waa nacalad meesha fadhido ya.
Waxa lagu tagay soo magacaada ma waxay isticmaashay.
Af Soomaaligay taqaana, af Soomaaligay sadaqa ku baratay, waa dhilo maaha. Dhilada Soomaalida kolka ka tuman ee buwaadada Jabuuti ay ku tuman jirtay, ilaan Soomaalidu markay mirqaanta meelba ma eegtee, nuuc kastaba way galaane. Wallaahi bilaa nuuc kastaba way galaanay dad ka dhigaan.
Ah, insha Allah hadda ku salaamaya dee saaxiibkay.
Hay hayoonku waan kaa qaaday in adeer ii sheer garay adna.
Ayaa de Kenya kaa soo siyaartay, Kenya, Kenya, Kenya.
Hay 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 hay. Ay, igu salaam dadka Muqdisho joogana, dadka Kenya joogana, gaar ahaan Islii xaafadda la yidhaahdo igu salaam dhammaan, waan wada salaamaya ka dhareer waqooyiga.
Muqdisho maa Oo ma Islii bisa ka taqaana Kenya?
Intaan ka bartay daweyn Soomaalidu way ku badan tahay.
Hadda Islii waa xaafad Nairobi ka mid ah weeye. Midda kale waxaa weeye gobolka North Eastern bay Soomaalida ay leedahay ugu weyn, ma fahanti? Marka
Maxaa la yidhahdaa horta, muxuu ahaa gobolkii ka tirsanaa?
NFD.
Yes, waan gartay, waan gartay, waan gartay. Igu salaam dhammaan in adeer dadka wada joogo dhan.
Insha Allah de.
Insha Allah, insha Allah. Naagtaan iska yar hagaajinaya.
Waa waxaana ku waxaan waa waqti dheer hasiinayno, macna weyn bay noqonaysaa haddaa lambar weyn siisa, haddaa jawaabtido wixii muhiimada ugu jawaab, wixii kale waa go ahead kale, ma fahanti? Ya.
Waa run. May Canfartu Soomaalidayba ku tahayba, Canfartu Soomaalidayba ku tahayba, maaragtay Soomaalidan bayba waxay moodaysaa inay malba qabiilada sida Canfartoo kaleeto wayaan Ciisahayba moodaysaa inay Soomaali oo dhan inuu Ciise yahay moodayaan, ya inuu Ciise Soomaali yahayba kama dhaadhacsanaba, uu jilib yaroo Soomaali ka mida inuu Ciise yahay Canfar kamaba dhaadhacsanaba.
Fanaankii Hadda ninkaas wuxuu xigaa gees buu xigaaya waa yaqaanaayo midka Soomaalida.
Canfar oo dhan Canfari idhagayso, Canfari waa sida Soomaalidoo dhan, jilbo Soomaalidoo kaleetay leedahay, sida Isaaq bay leedahay, Samaroon bay leedahay, Hawiyay leedahay, Mareexaan bay leedahay, Habar Gidir bay, maxaa la yidhaha wixii muxuu ahaa, Dhulbahantay leedahay, maxaa la yidhahdaa, sida Soomaalidoo kaleeta iyay jilbo jilbo waaweyn oo saa u kala leedahay. Qabiilka keliyaata Soomaali ka mida Ciise ayay Soomaali oo dhan wada moodaan ay la dagaalamaan. Ka waran waxaasoo waa Canfari, waa sida alka Soomaali haddayba ka weynayn Soomaali way ka weyn tahay, way ka weynta. Waa qadiimi Lucy kuwa la yidhaahdo, waa maxaa waa qadiimi weeyaan, waa maxaa la Fircoon iyo qoomkoogiba iyo Canfartu la da ma qowmiyad Soomaalida way ka weyn tahay. Kolkaas Ciise yaroo maxaa la Soomaali ka mida ayay iskala soo mid dhigaan. Ilaahay ummadiisa Canfar nacday.
Horta waxaa la yaabay waxaa la Waxaa la yaabay ayada ugu yeertana danaakiro, horta maxay tahay danaakiro? Danaakiro ma af Soomaali ba?
Danaakilo waa danaakilo, danaakilo waa urqadhmuun. Danaakilo Ilaahay iyo ummadiisa iyo dhulkiisaa nacay. Waa tuugo Ilaahay ummadiisuba ay nacday.
Danaakiro macnaha ma af Soomaali oo miya? Danaakiro ma af Soomaali sooma oo saxa?
Waa af Soomaali saxa danaakilo waxay ka dhigan tahay dawa dadka la guumaysan jiray ka dhigan tahay. Waxay kolkaa ku leeyihin Jabuuti annaga Jabuuti baan inigu guumaysan jiray, oo maxaa Eritreyaan inigu guumaystaa, oo Etoobiyaan inigu guumaystaa. Canfari meel ay madax ka tahay ma jirto. Soomaalina shanta Soomaaliyeedba madax bay ka wada tahay, shan dowladood bay kala xukuntaa Soomaaliyeed meeshay taagan tahay.
War waxaan ku
Ciiso qabiil Soomaalida ka midaba waddan dhan buu madaxweyne ka yahay. Soomaalinin iyo kursi bay iska kala haysataa, bagagagaga baad ku kala haysiin ood Canfaray dad unbaad saa ugu hoos jirtiin.
Ciise dhan Ciise Soomaali.
Jawaabtooda kuwan anaa siinaya.
Hadda Ciise soo lama wada dagaalamina, qabiilo yaraa la dagaalamay aan filayaa, ma fahantani?
Saddex jilib oo Ciisaa ka mid ah, saddex jilib oo weliba Ciisaa ka mid ayaa la dagaalantay. Ciisoo dhan maasan kuma jiro, maxaa la yidhahdaa, wardi kuma jiro, Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, maxaa la yidhahdaa, odax gob kuma jiro. Maxaa Ciise oo dhan hadduu u wada dhan yahay laf baa saa loo gelin lahaa, sidaa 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 baa loo gelin lahaa. Waa saddex yaroo jilib oo ka mid a Ciisaa waxa Canfar oo dhan meel qudhaata iskugu keenay aynay Ciise oo dhan la dagaalameen ismoodayaan tuugooyinka Ilaahay ummadiisuba ka goda. Runtaan u sheegaynaa maanta Canfare iyo goorila waxay tiri Ciise oo dhan mana qol midaataykaan ku naa. Ciise oo dhan hadduu kula dagaalamo, Ciise oo dhan hadduu kula dagaalamo, bac yar baad saa ugu xaari lahayd. Ma isagaaba Ciise ka uba taagan? Saddex yaroo qabiil baa 4 sano oo dhan aad soo dhaafi kari laadahay, nacaladiyay meesha taallaa.
4 sano waa ku xirnaay, waa arkayay xasuuqi canufi waxaas arkay.
Wallaahi oo Bilaahi waa saddexdaa qabiil waxay soo dhaafi lahaayeen 4 sano oo dhan, 4 sano oo dhan oo jilba yaroo Ciisaha ka mid oo weliba maxaa la yidhahdaa afar oo weliba xuduuddaar saddexdaaree degma deg ee waan barakicin, Ciisaan barakicin. Naa Ciisaan duu mudooba nugneer baan inagu dhifan dhilooyinyow meesha fadhiya wada doomaha cabay ee gidaafadaha.
Samatar mataqaana ninka la yidhaha Beljim joog?
Ninkaabay ka wada cabsoodaan deed.
Ninka adiga horta aad bay idin necbaa. Mid kale Samatar waa ninkaas nin caadi ah oo nin luqad yaqaano way, afkooda yaqaano, ma fahanti saan filaay.
Ninkaasi xoog buu karbaashay waayo isagu wuxuu garanayaa ninkaasi maxaa la yidhahda afka ugu garanayaa waxay yihiin oo dhan, bacay ku wada xaari jireen oo dhan buu garanayaa Jabuuti dhexeeda. Kolkaasi maxaa ceebahoogoo dhan buu wada garanayaa. Anna kuwan Etoobiyaan ceebahooga garanaya inay dhaqan xun yihiin, ay mirayta ku wada dhaqmaanay. Waxay tidhi dhilo dhilo, ninka dhilanimadan iniga bartay bay tidhi. Dhilanimo Canfar fasahaadkay ku jirto, dhaqan xumo iyo diin xumo. Ma waxaad aragtay adduunka? Ma waxaad ku aragtay islaan odageegii lala qabo maxaad mirayto loogu hoyana oday kaleyti aan kuusii wasa uu ka leeyahay? Weliga adduunka maad ku arag adoo islaantaada laguu sii wasay?
Martan waxaa leeyahay luuqadaha Ciise waxaan ka arkay mataqaanaa mareyta kodhabal iyo danaakilo iyo waxyaala aan garan way horta waxyaala badan aan ka bartay, ma fahanti?
Waad iga qoslis wallaahi wabilaahida.
Ciisaha hadal laguma gaaro, ma fahanti? Danaakilo iyo mareyto iyo waxyaala aan faham wayaa jiri, ma fahantadi?
Waa run, wallaahi bilaahida.
Midda kale ninka Samatar la yidhaahdo ninka aad buu u yaqaanaa dhulka mataqaana Jabuuti. Wuxuu yidhi xilligaan joogo yidhi waxaan ma joogi jirin buu yidhi, ma fahantay? Carab iyo Ciisa dega yidhi, aniga hataa ma aqoonin maan arkin weli.
Waa run.
Marka ninkaas caadi ma Samatar waa ninka codka waaweyn, caadi ma fahantay? Labadiin baa idinku mid kalaa jiri jiray, kiina waa weeyey oo gobolka City iyo gabar baa kasoo geli jirtay dalaafka waa weeye, ma fahantay?
Haa, way jirta, way joogtaa, way joogtaa. Imika ma waa la guursadaan umalin oo yar aamuste. Waxaan ku idhi Samatar ba imika wada shidayaana, waxay ugu wada shidayaan maan kuu sheegaa? Canfar oo dhan way isbaahaysataayo, way isku wada tagtaayo, kolba kolla anay igu soo ururaan, kolla isaga igu wada tagaan, maad ogtahay?
War adiga kaama qaadi karaan, kuma soo dhawaan karana, adiga heesaa ku korbaashtaay.
Waxaan ku idhi
Laakiin waxaa la yaabana maalinka odayga Faaraxa waraysanaysa mataqaanaa?
Haa.
Waxaa ka dacwoonaysa waa faham wey, maxay ahna mareerka miya oo kuwaan caloosho shaqaystayaal ah?
Haa, waxa waan xalinay waxaas. Waxay dhexdeedna nin yaro ku jirtay hayde.
Maya, kada ka hadli marka waa sii kacaysa haddaad xaliseen, macnaha waa faham weyne
Haa, waan xalin. Waa runta, waa runta, waa runta, waa runta.
May dib
Warniyo Soomaali waxaan ku faraxsanahay Soomaalidu siday dhaqdhaqaaqeegoo dhan ula wada socotay, noo daawatay, noo taageerto.
Laa ilaaha ila Allah. War waxaa ka sii daray Samatar wuxuu sheegay Canfartu waxay Jabuuti u necab tahay uu yidhi, macnaha haddana lagama mudaaharaaduu yidhi dadka galbeedka dega waage mataqaana sagaashameeyada hadda dib inaa u raaca ma rabe. Ismaaciil waxa u gurmaday kamid yaa meesha looga gurmaday wayay tiri, macnaha meesha ma fahanti.
Waka waa runtaas, xaqiiq weeyaan candhaqaawanta.
Marka galbeedkay necab yihiin buu yidhi, ma garan dadka ku nool.
Haa, waa run.
Ninka taariikh buu hayaa mugta.
Uu hayaa. Waxaan ku yidhi waxay u nacaan, maxaa la yidhaha, waxay galbeedka u nacaan Jabuutiya kaa difaacay, galbeedkaa difaacay oo soo dhiciyey oo Canfar meel saaray, iminkana uu saarin.
Ha marka inay idiin yimaadaan sooma ayaga naftigoodaba waa bilaayada maxaa ku dhacay wax?
De maxaa la yidhahdaa, waa siyaasad mooye waxa waayo de iminka Jabuuti maadaamay nabad tahay inuu qalalaasa yar gala bay diidan yihiin, maad ogtahay?
Waa maxay ka diidan yihiin? Kole ayagoo ku mudaaraada calamay wataan buu yidhi.
Maana garanayo mooye, waxay ka cabsoonayaan inay Canfar isku wada daraan ay hal bac ku wada ridaan bay ahayde. Aragooga xaaraana, aragooga xaaraana. Waa reer qudhun oo fakin ah weeyaan oo isbudhiina oo adduunka Ilaahay baan oo dhaqan xumo adduunkay fasahaad la soo galaan, fasahaad bay adduunka ku hayaan, fasahaad.
Adiga waa ka raysay iyo magacaadana way barteen hataa kuwa maamuladooda iyo hadday yaqaanaan magacaada kuwooda waaweyn ay ku sheegayaan salalaha inta ka heesay iyo fanaanka yimaad hadday dhahaan hadee kolley hadda maxaaba ka rabtaaba adi intaasaba sumcad ku adi Soomaali ka sokow.
Waa runta wallaahi, waa runta, waa runta, waa runta. Oda Cali Barqaawan.
Niyow, laakiin aniga waxaaba la yaabay mataqaanaa sida khayr xumada ay qabto niyo Canfarta niyow dad naxayaba ma aha, ma fahanti? Bilaayada dadki maalinka candhufa la yaabay waxay ma fahanti mataqaanadi acuudu billaahi min ashaytaan. Ya
Dad ma dad ma
waa waraabo wey, waa duwaag wey, duwaag cawaan wey, cawaan.
War dugaagaa dhaama, dugaagaa dhaama. Dugaagu xitaa xeradiisa u yaqaanaa, xeerkiisana u yaqaanaa, xeerkiisa xitaa dugaagu ma soo dhaaf. Dugaagna way dhaafeen kuwana. Waa kalbis nuuca ugu dambeeyo Ilaahay neceb yahay, maarag
Maya wax baasa
xayaatul kalbi kolka lagu leeyahay tuugin Ilaahay ummadiisuba ay nacday weeyaan Canfari kolka la isku keenay isku budhin.
war xeerba ma waxay xeerinayaan wax kale ma dad curyaaminaya dad indhoolayaanaya markay laayaan baaba ani la yaabay, ma fahantadi?
Sax.
Marka cawaan wey, cawaan balaayo kula daristay wey, balaayo kula degtay wey balaayada baas.
Waa cawaan, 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 cawaan dhalo gidaafado oo wada cimrigaabay ku wada tuntaanay, wada fasahaad ku wada jiraan. Ii wada sheergaree cimrigaabay maxay candho wada qaawan yihiin, naasaha maxaa la yidhahda ay maxay dumarkoogu wada naasa wada qaawan. Ta 90 jirka ayaa timaha halkaa ka tidcan oo halkaa ka tidcan oo halkaa gambada dudadaar ku xidhan. Cimrigooga intaa lacag bay fasahaad ku wada dhamaysteen, ay zina ku wada dhamaysteen, ay qarmuun ku wada dhamaysteen. Adduunyada Ilaahay dadka ugu neceb yahay weeyaan. So Yuhuuddu Ilaahay ugu neceb yahay lama yidhaahdo, iyakaa ka sii daran Yuhuudda.
Haa haa, waa sheergareeya marka ku salaamaya de hadda sheerta rabaa inaan ku dhufte.
Haa, Yuhuudda iyakaa ka daran uu Ilaahay nacay, ay ummadiisu nacday, tuuginta Ilaahay iyo ummadiisuba.
Hay'adda hay'adda waa ku salaamaya de salaalaha waqti fiican wey aroori ya.
Hayo, hayo. Haye, haye, subaxii bay hurdadii bay iga kiciyeen be.
Oo yaa kaa kici maada ka kacday wada subaxi waaba kacdaaye kaale horta wax balwadana malistadi.
Malihi balwadna malihi, marmar yar baan yar qaylaay, laakiin intaba jimca jimci baan yar fadhiistaay.
Ama ilkahaada laa gartaaye.
Haa, shaqa balwad iskuma lin. Balwadda dadka balwadda cuna masaabay u qurux badan yihiin.
Ma qurux badna xilligaana ma soo toosi karaan, ma fahanti?
Haa de haa.
Marka jamcaha waa iska caadi oo marka waa
Ani balwadaydu waa Oda Cali.
Waa fahmay. Marka anu marka waa qayli jiray qaadka waa iska dhaafay.
Oda Cali Barqaawan.
Anigu aad baan u qayli jiray qaadka waa iska dhaafay, ma fahanti?
Bagaad iska dhaaftay, waxuu faa'iido leh uu kuusoo kordhinayaaba ma jirto.
Faa'iido uu leeyahay maxay tahay? Waddankan waa taqaanaa Kenya wax kale lagama cunay. Aniga maalin walba intaan subaxi fadhiistaan 9 saac meena kasii kici jiray oo marka dambaan niyow hadda waxaan mogayaa 2 sano iyo bar, ma fahanti?
Faakiyo Canfar koomantigay bay igu caayeenaa boodis furuuqdu.
Oo luuqadoona kuwa af Soomaaliya yaqaan miya?
Waay daf daf af Soomaaligu sow tuugsi, Sawraar Tuugsiga ku dheereeya Maaha.
Amxaariga ugu turbal waxay Midda kale Amxaari aad baa u taqaanay. Amxaari ku tur. Amxaari ku turbal, waa yaro Amxaari ku turbal.
Ya. እናታችሁን ብዱ፣ የእናታችሁን ዘርግ ነው የምናሳያችሁ። የዲቃላ ልጆች ገረዓይቲ ዓንፈር ደናኪሎ ዓንደቃውን cimrigiinibaad candha qarnigii 21aad baad qaaqaawantii.
Laakiin salala luqadana waa caadi ugu hadasho horta Amxaari.
Si wanaagsan baan ugu hadlahaa.
Marka xanaaqo ku tuura arkay marmar.
Ya, war wax kastaan yaqaanaan, wax kaste, wax kaste, cafi dhaafe ma jiro. Afkooga xunay daasadaha gadhow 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 gadhow. Af Oromada waan aqaanaa, af Soomaaliga waan aqaanaa, af Soomaaligu dooba afkaygii maxaa af Xabashiga waan aqaanaa, luuqatul Ingilish waan aqaanaa, luuqatul Carabiya waan aqaanaa, luuqatul kalbi un baanan aqoonin oo Canfara.
Oo soo daris ma tihiin?
Ya.
Ya.
Aragooga xaaraana hantaan ha barati yidhahdaba 22 sano iga qaadanaya, maanaa baran karayba reer bilaaystijo.
Laguma ogolo miya? Laguma ogolo, waa laguu diiday.
Ya.
Waa laguu diiday.
May. May, anigaaban u baahnaynba, yaa ii diidi karay? Anaaban u baahnayn.
Xag Ilaahay lagaaga diiday.
Nacaybkaan Canfar u qabo, aykaa wax laba waa nacaykaa wax laba.
Xagga hore, xag Ilaahay waa lagaaga lagu doo.
Ya.
Xag Ilaahay waa lagaaga diiday miya lagu doo?
Aa.
Waxa balaayada af baasay ku hadlaan maaba garan wayba afkooda. Waa reeriyo Etoobiya ka dhagaysan jiray oo magaala tay.
Waa Yuhuud.
Cada ya.
Waa Yuhuudda, Yuhuuddaa dhaanta, Yuhuudda, Yuhuudda, Yuhuuddaa dhaanta kuwan. Ilaahay iyo ummaddiisii baa nacday oo waa kaafiriin weliba kaaga daranta.
Ayadda ku salaamay dalil culus.
Haye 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 haye, biyaan ku tufe goorila.
Kusii wad, kusii wad karbaash.
Haye haye inaadir haye.
Haye.
Kolba dhilo maaragta Ilaahay iyo ummadiisuba ay nacday oo cimrigaasi ku tumata, cimrigaasi fasahaad ku jirta, oo cimrigaa candhe qaawan, oo cimrigaa bilaa sharabaada, oo cimrigaa bilaa tawxiida, oo cimriga yaa inay aniga meel inta iisoo fadhiisatay cayda waaba xaaraanba. Goorila dhilanimada ininkaan iniga barta bay tiri. Dhilanimo qurun maxaad Canfar baa lagu yaqaanaa, iyaa lagu yaqaana? Canfar baa lagu yaqaana. Gidaafadnimo, dullinimo, doofaarnimo, dad kale un dad daba fadhiya Canfar baa lagu yaqaanaa. I don't care salala alladii hada huwa khali hada mush. Waxaasi ininkaan inagu yaqaana reer candhaqaawanow. Waxaa doontiin maanta soo qorqoro, waxaa doontiin sameeya. Salalaa waa kiini daayay inuu nahayn. Ii sheergareeya ilmaadeerayaalow. Salalaa weligiina nima daynayo, weligiina uu niwasi, una niwasi doonaa. Oda Cali bar qaawanow hadduu budadla soo duulay, walaa tu naasa dheer oo goorile la yidhaahdo naaseega sharabaad ba aan ku xidhanin iyo ku maxaa la yidhahdaa wiil u jiifsadaba, laf baan ni wada gelin de laf. Fuck you baan leeyahay, fuck you oda Cali bar qaawan. Silic iyo saxariir baad ku wada nooshiin tuugoonyo. Ilaahay iyo ummadiisuba ay nacday. Nacalatulla calayka Canfar, nacalatulla calayka Canfar baan ilaahay, nacalatulla calayka candhaqaawan, nacalatulla calayk wixii sheegtiya wixii lamidaba, nacalatulla calayk. Ilaahay baa ninaco, ummadiisaa ninacdo, kabcadii baa ninacday. Nacalatulla calayka Canfar, Canfar caadale, aabbihiin iyo asalkiinaba was furuuq iyo furuuqdu dhashay. Ii sheergarey, waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Ii sheergareeya ilmaadeerayaalow, ii sheergaleeya. Ah, I love you baan ilaahay Soomaali oo dhan. I love you Soomaali. Bar meel fiican baad igaga taalaan. Ii sheergareeya intii daawatayba, ii sheergaree, ii like garee, ii follow gareeya pagekana soo igu sii 10,000 igu sii gaaro. Waan maxaa la yidhahdaa, cadow baan ishaynaa, cadow baan ishaynaa. Cadowgayga koobaad waa Oda Cali. Cid kaleeto oo maxay ahayd maha ama malihin, cadow kale malihin. Cadowgayga koobaad waa Oda Cali. Oda Cali baan ishaynaa. Intay ragga ishaynana, intay ragga faakinka ishaynana, waa inaad na garab joogsataan Soomaali Maxamedey, waa inaad na garab joogsataan. Gidaafadahaasi bilaa asalkee bilaa iriqa aha Ee maxay ahayd ee cimrigaa wada fasahaadka ku wada jiro, waa inaan nooga hiilisaan. Nacalatulla calayk Canfar, nacalatulla calayk. Ilaahay nacmale naxariis buu leeyahay. Nacaladda meesha wada fadhidee Ilaahay kabaha u wada xidhay ee gidaafadaha qudhun qudhun sida baatiin Canfaran daatiin. Ilaahayo ummadiisan kootaliigta kootaliigta dhashay. Waani salaamay ummadda Nabi Maxamed ee kale tahay Soomaali muslim kaleeto, waani salaamay sheergareeye. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.